27-kay amshax noqonaysaa. Waxa keenay horta iyadiyo dadkii deganaa cadaalad wada helin. Ciise cadaalad ma helin 34 sannadood, laakiin Ciise hadduu Somaliland burburinayo, markuu saame qaybsigu xaqa u lahaa uu ka waayey, ayaa meel walba dagaal la soo fadhiisanaya, mudaharaad iyo calano cusub soo qaadan lahaayeen. Ciise hadalkiisa waxa kow ka ahaa maalintii uu Biixi intuu socday Saylac yidhi Etoobiyaan keenaya, asagoona kala tashan beelihii meeshaa lahaa, kala tashan, asagoona kala tashan saame qaybsiga meesha ku lahaayeen kala tashan. Waxa weeyaan doqonnimada intaa leeg. Waxa ku xigay Ciroo keenay oo yidhi Israa'iil ayaa i aqoonsatay. Aqoonsi miyaa Saylac iyo Lughayo lagu bixinaya aqoonsi? Horta taasaa keentay. Ismaaciilna kow kama aha waxba. Ismaaciil ha ku xoqoqanina. Ismaaciil mas-uul kama aha burburkaa Hargeysa. Burburkaa Hargeysa siyaasiyiintooda baa burburinaya. Sida ay wax u wadaanna, hadday sidaa ku sii socdaanna, sanadka dambe la iskugu gaari maayo. Gadabuursi miyuu helay saama qaybsigiisii? Ma helin. Intaasoo kursi baanu siinay buu Isaaqu meel walba la soo fadhiyaa. May siinin. 16 oday iyo 20 kursi hadday siiyaan, sida ay doonayaan wax ma u wadaan? Gadabuursigu uma wadi karaan. Waad arkaysa mudaharaad yaroo bilaa macniya meesha ka dhacay in caruur badan lagu laayay. Waad arkaysay. Ayaa laayay? Ma Ciisaa laayay? Ciise ma layn. Ayaa laayay? Dowladdii ay hoos fadhiyeen baa laayay. Maanta in Ismaaciil loo gudbo oo la dha Ismaaciil baa dalka duminaya oo Ismaaciil baa halkan wax ka soo abaabulaya, horta waa doqonnimo. Ha la iska dhaafo sheekada. Waxaa duminaya beesha dhexe ayaa Somaliland qarankeedii maanta oo Cirra kow ka yahay halkaas soo joojiya. Waxa weyn, haddii la rabo in Somaliland lasii wada joogo, sida qarannimada ha loo shaqeeyo. Sida qabiilka ay dalka u maamulayaan beeshan dhexe ha joojiso. Saama qaybsiga halkuu neefku u baktiya iyagaa qaata, waajibkuma aha. Xusbiyo kale oo dhowrkaa qabiilee la degan leeyihiin ma jiro. Inta xusbiya jirta waa wada beesha dhexe. Axmedu, adna taa waad og tahay, Soomaaliya
Aad iyo aad, aad iyo aad baa umahadsantay, aad iyo aad baa umahadsantay. Nabad, nabad, nabad iyo
Waan idin salaamayaa, ma lay maqlayaa?
Haa, ku soco, lagu maqlayaa.
Horta aad baan idin salaamayaa. Horta meeshaynu ka hadlaynaa waa Somaliland. Somaliland in badan baan sheego, horta gobollada galbeedka Somaliland gobollo nabadoodu degantay bay ahayd. Dadkan degana runtii violencega isku dhaca localkaaba ayaad moodaa inuu ku cusub yahay marka loo eego dalka inta kale. Haddaba jamhuuriyaddan Somaliland ciday tahay iyo adkaysigeeda iyo dalnimadeeda inaan idinka yara update gareeya baan rabaa. Horta Somaliland waa meel ay wada aasaaseen Somalilantii dambe jabhad intaasoo sannado duurka ku jirtay iyo deegaano kuwii isla dowladday la dagaalamaysay la shaqaynayay. Adkaysiga intaa leeg inay heshiis galaan. Somaliland waxay soo martay 94kii kadib, 94kii waxay soo martay in xataa beeshan dhexe Somaliland ee reer Sheekh Saxa ay laba u kala jabto oo ay noqoto qayb ka mida iyo Somaliland intii kaloo dhan, ama Laascanood ka yimaada ama Awdal ka yimaada. Haddana waa laga heshiiyey, may ku burburin Somaliland. Waa muddo yar, waa dal ka soo baxay dhowr sannadood un jabhadnimo ka soo baxay iyo burbur, oo haddana dadkiisa ay laba u kala jabeen oy bannaanka iskula baxeen ayaa haddana laga heshiiyey. Taasay Somaliland soo martay oonay ku burburin oonay waxba ku noqonin. Waxaynu joognaa Somaliland 6 milyan iyo badh ku nool yihiin. Somaliland intidooda wasiirka warshaduhu ka sheekeynayay 185 warshadood leh oo kuwa waaweyn iyo kuwa dhexaa iyo kuwa yaryara. Waxaynu joognaa Somaliland geeska Afrika markay noqoto dhowr magaalo mooyaane milyaneerada ugu badan ay ku nool yihiin. Waxaynu joognaa Somaliland ay ka furan yihiin 38 jaamacadood, 38 baa ka furan. Waxaynu joognaa Somaliland ay ka furan yihiin 213 ee dugsi sare.
Oy damiir leeyihiin halkaa intay soo istaageen bay waxay yidhahdeen waanu joojinay la shaqayntiisii. Naa maxaa Hargeysa geeyey? Maxaa Hargeysa geeyey?
Maxay madaxweynaha kala hadlayeen ee saddexdaa garaad ay isku soo raaceen?
Maa loo yeedhay sidii dhillada soo kii niknikada gaadhi madow raacay.
Waxa halkaana dhigay ee sharafteedii cirdigeega dhigay ee maanta naag yaroo xunoo shalay awowgeed waxaan ku idhi awlahaa Ingiriis dhaladkee xaggeen kaa dhunkada awlahaa aniga awowgeyna awsanka taagayay oo lahaa dhulkayga laguma dhali karo. Waxa maanta i hoos geeyay inay tiraa anaa kuu dowladeeyo, anaa ku maamula, waa oday xun oo dhuuni qaato ah. Waxa sharaftayada iibsaday, waxa dhulkana dhigay waa oday dhuuni qaate, waa dilaal. Wax ka jiraa ma jirto, waxay diideenna ma jirto, waana ku raalli, waana arrin ayna iyagu ka dambayna. Gobolka Awdal kama dhaco. Caawa waxaa yimid ninkii madaxweyne ku-xigeenkii naama shisheeyuu imanayay, tolkiibuu u imanayaye. Muxuu afarta baabuura teknikada la watay? U RRU da muxuu la watay? RRU da muxuu la watay?
Waa la soo diray, la hadal baa lagu jima haynaa
Ma cadowgiisigaa deganaa dhulka? Waxaa lagu yidhi la hadal, hadday ku diidaanna ciidanka geli oy mudaharaadaan. Waa tii shalay laynagu sameeyey teeni. Annagu haddaba waxaan leeyahay, annagu maanta geeri kama baqayno, dhimasho waan u diyaargalownay, laakiin balaayo ayna odayaasha iyo raggaasi keenin gobolka Awdal kama dhacayn adeer. Ta maxaan ku dhahday ciidamada shalay waxaa dhacay dooxii Bariisle markii Ciisaha la jabiyey shalay. Horta daraad horta dagaalkii dhacay wuxuu ahaa dagaal laga shaqaynayay halkaa ilaa iyo maalinkii Rabadaan curatay ayaa lasoo abaabulayay. Saad adiguba inaanta iga horreysay ka dhawaajisay, isma lahayn Ciise iyo Isaaq Gadabuursbaad ku wada hadlaysay Saylac. Dagaalkii daraa dhacay waxaa la rabay inaan la idhaan wataa Saylacna Ciise qabsaday, xeebtiina Ciise qabsaday, laakiin lama sugayn inay weli gacanta Gadabuursi kusoo jirto, lamana filayn. Shalay dooxii Bariisle waxaa ka dhacay markii Ciisaha la jabiyey in taleefon layskula soo hadlo oy Ciisihii soo qaracaan, waryaadaheen waa lanaga adkaadee soo dareera. Ee sanamtii deetana markay istiri dareere qoryihii cabaysatay raggii Gadabuursi, war hambalyaa nile shalay maalintii dhow dhiig bayba yeesheene. Raggii Gadabuursigii ciidanka ku jiray ayaa iyaguna qoryihii la soo baxay oo yidhi hooyadii wase maanta oo dhanba waad ku daawanayseene, ma markii maanta Ciise laga abood roonaada doonaysa inaad ku dareertiin? Dee mayna mar waa dad muslim kala qaban oo markii hore muslim ma ahayn. Haddaad bartaa ka dhaqaaqda inaga inaga dhex dhacaysaa. Baabuur baa layskula baxay, hub baa layskula baxay, ciyaar baad ku jirtaaye. Sidaasay ku joogsadeen dadka u haysta inay shalay maxaan ku dhadayay wanaag noo ay usoo dhexgeli waayeen, uma soo dhexgeli waayeen. Waxay islahaayeen Gadabuursibaa maanta baabaha laga dhigaya. Markay arkeen in Ciise laga abood roonaaday is yidhaahdeen dhex galana, raggii Gadabuursiga dowladda ku jiray baa qoryaha la soo baxay, sidii bay ku kala joogsatay. Haddaba waxaan leeyahay dad badan oon shalay israacsanayn baa maanta israacay. Maanta guul baa la taaganyay, laakiin qori waa laynagaga adkaan waayey. Nabad baa la rabaa in shirqool laynoogu maleego. Gadabursiyow, nabadda dani kuguma jirta, dagaalkay dani kugu jirtaa. Nabadda dani kuguma jirtee, dagaalkay dani kugu jirtaa. In adeer midhka ugu dambeeya intuu inaga dhimanayo dagaal baynu diyaaru nahay. Meel kastoo la joogana dagaal ha loo diyaar garoobo. Odayaasha asalma doorshayaashaana inagoo nool nool bay magteennii qaateen. Ilma adeerayaal, maanta naag yaro xunoo awowgeed aw gaalka u sujuudi jiray iyo nin xunoo awowgii gaalka u sujuudi jiray inuu Kudhaa anaa ku amra yaa keenay? Asalma doorshayaashana inoo keenay. Soomaali oon dowlad ahayn buu Gadabursi dowlad ahaa. Soomaali oon dowlad aqoon buu Gadabursi dowlad yaqaanay. Maanta halkaa odayaashaas ayna dhigay. Asalma doorshayaas ayaan la waraysan. Odayga xunee cagaha marmaroore caawa Boorama joogana, berri toole hudheelku ku shirayo ee xalwadda iyo kukulaataha lagu cunayo waa in lagu baabiiyaa. Berri toole waa in lagu burburiyaa. Warafgaangi waxaan leeyahay berri toole ha lagu burburiyo, shiid ha lagaga saaro gobolka Awdal. Tuugga tuugga loo waayay ku socayna adeer inankilaa waan hadlayaayow.
Inaad waxa weye horta waad saxan tahay weeye. Odayaashaasi waxa weye waxaa laga sheegaya haddii codod baad sheegtay xitaa sawir ladii keeno dadkan ma amniya ma garatay. Waxa weye waxay noo gashay muraayad ah in wax qabiil la isku difaaco. Waxa weye qabiil laakiin wax bay nooma taraya. Arrintan dhul bay taagan tahay, nafsii bay taagan tahay, iska ilooba mura. Waxa weye odayaashan iyagaaba u baahan in la xoreeyo. Xaqiiqdan ii sheegaya, iyaga laftirkooga waxa weye amar qaatayaal weye. Walaalayaal, hadaad idinku isleedihiin waa dad xor ah, idinkay xaggiina inay inagana abiyuusaan oo ina mataqaanaa dib inoo dhigaan oo ay dhulkeena iibiyaan way samayn karayaan, laakiin amarka SNM kama soo horjeesan karaan. Marka waa inaan isweydiino ka shacab ahaan innaga maxaa inoo dan ah. Dadkan sawirka halkaa inooga muuqda wuxuuna tusayaa inta dowladeed ee dhulkeena rabta. Imagine sirdoonka intee leg baa ku dhex jooga, imisaa ku kala furaysa. Waxaa loogu talagalay inaad adigu isu soo dhaafi weydo ood isku mashquusho. Oday yar oo innaga inoo shaqeeya beri baan dooran karnaa suldaan guud oo aan dhalinyar oo mid weliba gangistara ka dhigan karnaaba. Waay people's power, codku waa bulshada.
Dee every single day aad keen ku ina dhibaya ku mashquulsho, waxa weeye halkaan baynu taagnaanaa. Waqtiguna waa inagu yaryahay, damacuna waa weyn yahay. Etoobiya waxa weeye cid walba oo ay adeegsan karayso waa adeegsanaysaa. Waxaan loo qalqaalinaya meeshana waxa weeye wax macquul. Aniga maalintan quustayna waxay ahayd oday suldaan oo salaadintan imika codka marka la shido ma garanay inuu ku jiro, laakiin waan hubaa inuu ku jiro. Ayaa waxa maal erey buu igu yidhi, ereygaasaan maalintaasaan quustay. Wuxuu igu yidhi, mataqaanaa adeer buu yidhi, Isaaq iyo Ciise iyo Samaroonba waxaan ay u dagaalamayaan dowlado waaweyn baa meeshan usoo socda, waxay u dagaalamayaanba ciddii xamaali noqon lahayd. Yacnihii ereygaas qofka ile waa qof dhan oo mataqaanaa bulsho matala. Marka in cod laga keeno ani xaggayga wax weyn kama ah. Waa la haysta walaal, wax walbo laga keeno waa macquul. Hays idinku hays eryanina, qaarna yana difaacin, qaarna yana kasoo horjeesan. Waa inaad mataqaanaaye taarg inagu maxaan isweydiino, xaalku muxuu noqonayaa? Ceelna inooma qodno, cidna inooma maqna. Bulsho ahaan waxa weye tallaabooyin nooceeyaanu qaadnaa inaanu waxyaaba noocaasa ka fikirtiin weye ma.
Dad badan baa weli fadhiya. Inankan kale marsiina gobsan baan yar siinayna 3 midhid.
Waa Horta ninka nabad waxa la yidhi.
3 midhid oo quraataad leedahay, ku soco. Dadkaa badan waan kaa yareeyey, ku soco.
Waa si fiican. Waxaa la yidhi ninka maanta nabad lagu kari waayo isagoo tuugtuugi baa la arkay. Horta nin haddii dagaal lagaga adkaan lahaayo dagaal uun dadka lagu qabsanayo, Ingiriis nagamuu tegeen oo Talyaani wadanka kamuu baxeen, Faransiisna kamuu baxeen Jabuuti. Ayagaa haysan lahaa, xoogna iyagaa nooga badnaa, xeeladna iska badaa. Raggaasba ayar bay ka baxeen. Haddii ismuquunin caalamka oo dhan laysku tago, waxaa la qabsan lahaa meeshan la yidhaahdo, maxaa la dhahaaye, Falastiin. Waa lala dagaalami karaa, laakiin lama qabsan karo. Saas weeye, mar walba bahashu way soconaysaa. Haddii la isleekaan lahaayo 50-50 la ahaan lahaa, horaa loo soo muuqan lahaa. Ciise ma maantoo dhashay? Saylac iyo Ciise ma buuggii la qabsanayay ku wada dhasheen labadaba rub hal miraataan anagu indhaha ku kala qaadnay. Oo waxyaabaha yaabka wixii wada deganaa laysuma diidanin, waxay shalay kala haysteenna waaba kala haysteenba, cid dhex gelaysa ma jirin, walaa dowlad walaa shacib, midna ma dhex geli jirin, sababtoo cidna maba kusaysaba dee. Hadda maxaa keenay concernigan faraha badanne? Waa sheekadanaa keentay sheekada, laakiin qaawanay dadku ay la yaaban yihiin baa ah. Sheekadu halkay u socotay maahine xagga kale ee laga bilaabay baynu ka yaabanahay. Horta waxaa la yidhi maxaa la dhahaa, dadku say u kala hor dhintaan baa loo kala hor aasaa. Baashu say u socotayba iyadoo wareegtaan u aragnay. Cadceeddii kasoo baxaysa barigoo galbeed joogta, yaa ilaaha alcaalamiin. Waayo sheekadu halkay ku socotay markii lagu guuleysto iyo halka kale loo soo jeestaa. Saylac inay horta ku baashaalaan bay ahayd Ciise, haddayba hareerahayga degan yihiin. Marka koowaad odaygii furaha hayay inay dhahaan bay ahayd, haye adeer, furihii ma nagu soo wareejisay? Haa, hadda imka Booramaan u soconaata, saad dhulkayga khalkhal u geliseen ayaanu kiina khalkhal u gelinaynaa. Anu saasaan u arkaa difaan iyo fararaqda qaarkood. Waa halkii Tigreegu markay dagaalka horta bilaabeen, adkiinta iska doorbideen bay dhaheen, baacaa dhabaleyga dagaalka waday iyo taankiiba waan isla qabanay. Laakiin jawaabtiisii baan wallaahi ka helay, ilaa haddana ma ilaawo odaygaas. Intuu soo istaagay xaruntoodii buu ku dhagaysta, baacaa dhabale iyo taankii ma la wada qaban karaa? Inaan baacaa dhabale taankar maahayn horta, baacaa dhabale inaad qabatiin isteebyadii loo mariyay horta ma soo martiin, inaad qabatiin isteebyadaas idinka horreeyey. Waa sidiioo anaguna waxaan iska daawanaynaa riwaayado cajiiba. Sheekadu halkay ka bilaabatay waa la ogaa. Maxaa la dhahay, horta waa laydin taabtay, si fiican baa laydin taabtay. Shalay unbuu idin daafacay. Anugu waan jeclay odaygan Axmed adeerkay, waayo shidaalkiinaba uu yaqaanaaba, suu idin yar shidaayo waaban jeclay, baan ku haystaa, sababtoo ah saa intuu idin shido, idin shido, idin shido iyo guuldarey, marka dambe laydinka guuleysta banaanka soo istaagtaana idin karbaasha. Wallaahi bilaahi waan jeclay. Marka daqiiqadii baa iga dhamaaday, waa mahadsantihiin, ay qaato.
Anaa kugu yareeyey maadaama iga raalli haw dadkaa badan.
Aad iyo Macalin kolka anin laysoo hadal qaado ma
Nabad maya, waxba ma odhan de, waan ka helaabay tiri, waxba kuma caayin de Axmed, no.
Caadi weeyaan, hay intaa waa isla ognahay.
Waa caadi weeyaan, tumbaraac baa la idhaa intaana. Waxaan gobsanay kuugu yareeyey waxa weeyaan 2 midhir kaaga qaaday dadkaa badan. Mandela miidka gal, anaa nigu xidhxidhaya.
Hay marisit
May kuma soo siina Axmed, sug, dad badan baa fadhiyeen.
Zainabay, Zainabay, Zainabay. Inaad waxaa ku
Okay, wiilkan Ciisaan si nabad waan kaa horreysayna.
Gabadha isaga horreysay
Qoran way soo hadashay.
Ilaan waxaa loo soo galay in la hadleen.
Okay. Hal qof iga horreysay 2 daqiiqo, thank you.
Okay, Yusuf.
Dhib imika hadle. Zaynaba waan joognaa, bal noo dhib.
Ku soco haye.
Maxaa qaldan dee?
Ku soco, miidka iska gal huno, qof dadka hadlin baa gaadhsiinaynaa maago.
Lama hadal adiga, Axmed baa kula hadlaysa mishta meeshaada iska fadhaa.
Miidka iska gal.
Eeg, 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 eeg.
Miidka iska gal, dad baa saacad ku xidhnee.
Lahaya muud.
Qof baa shan midhir ku xidhnee.
Qoranay, may maqashaa?
Miidka galka maxaa haya?
Qoranay.
Shanta shan midhir.
Qoranay, may maqashaan adeer?
Midhir baa ku socdee, ku soco.
Qoranay, may maqashaa?
War way ku maqashaa.
Daqiiqa muudkanaa galay, qaado shantaa daqiiqo adeer, anaa u daystay.
Hay, hadday isagu daystay, hay, ku socay gabadha, hay Queen.
Kuwiina ku socon adeer.
Santahay Axmed. Okay. Horta waxa weeye hadda haba siyaasaddaaba ka fiican dadka qabiilka baktiga anaa le iyo mali waxaa laguma hayo meesha kuma joogo. Ninkii Ciisa meesha ka doodinaya.
Codkaagu ma fiicno, codkaagu ma fiicno.
Okay, hadda may maqlaysaa? Hadda may maqlaysaa?
Haa, waa lagu maqlaa, hadda ku socay.
Okay, horta meeshan qabiilka ka saara. Ninkii Ciisa meesha haysto maanta arrinta inaan ku ma rabo, kii haysto unbaa dee unbaa hadalku ka xidhan yahay. Marka anu siyaasaddan u yara gudbayaa dhinaca Somaliland. Axmedo, waxaad ka dhawaajisay Soomaaliya socdaa. Horta marka aad qaran tahay ee dowlad tahay ee intaasoo beelood waa iska Soomaali dadkii, laakiin intaasoo jilib baa horta Soomaali keentay. Ciise halbowlu ka yahay, Gada Bursi halbowlu ka yahay, reerkii Dhulbahantee baxay halbowlu ka ahaa. Horta reerka Dhulbahan ayaa horta Somaliland burburkeeda kow ka ahaa. Dulumkii loo geystay iyo dagaalkii xaqdarada lagu qaaday Somaliland ilaa hadda may soo kaban. Meel walba dagaal cusub bilaamaya. Tan Ciisiya Gadabursiguna eegin, dhowaan waxaa ka bilaabmay hadda imika waxaa bilaabay qoladii kale Warsangelidii. Waad ogey siyaasadda Somaliland. Jabuuti may Soomaaliya, Soomaaliyana may burburin. Somaliland waxaa burburiyey siyaasiyiintooda xun ee sida doqonnimada ah wax u wada ayaa bilaabay jiray. Somaliland nabad bay weligeed haysatay. Nabad waxaa hays keenay, nabad waxaa keenay nabadda ay haysteen. Horta waa beelo Isaaq ayaa saddex gobol degan. Saddexdaa gobol dee dadkii waa isla qabiilkoogii uun, nabad way imanaysaa. Laakiin dadka kale la dega waa Gadabuursi iyo Ciise iyo Dhulbahaan. Hartiyoo baxay, Harti way naga tageen, labadeennaabaa maanta soo hadhay iyo Gabooyihii iyo dadkii kale iyaguna la deganaa dadkaas. Waxa weeyaan siyaasad xumada ma Hargeysa ay wado, siyaasiyiinta Hargeysa ay wado baa horta maanta halkaa keenay Somaliland inay loo yaabo inay burburto. Maxay u burburi? Sidan way ku burburi doontaa. Iga hay hadalkayga, meel ku qor. Sanadka 2026-ka hadday sii joogto